Waxaan rabaa videogan odayaasha Mudulood Mudulood ku hayaba inuu gaaraan u baahanaha. Sheekadii waxaa loo bedelay qabiil. Mudulood wuxuunan ogolayn Soomaaliya ka socon maayaan. Mudulood wuxuunan ogolayn hebelow ka socon maayaan. Mudulood wuxuuna ogolayn kan ka socon maayaan. Wax ma idiin sheegaa, odayaashow? Mudulood annaga ah, mana idin rabno. Mudulood annaga ah, mana idin rabno. Waxaan idiin sheegaa, dadka anigaa u aqli yar, anigana waa idin fahmay, dadka kalena waa iga wada aqli badan yihiin. Intaana aniga idin fahminay idin wada fahmeen. Waxaad ku owrkacsatiin ma nihin annaga, mana doonayn inaan uga owrkacsatiin. Qabyaalad meel hadday dad geynayso, waa adinkii isbariiqateen oo isdusheen oo isbaabi'iseen. Maanta maa Mudulood isku noqoteen? Shalay laflaf iyo qabiil qabiil waa idinkii isu dilaayo, waa idinkii haldoorka iska dilaayo, waa idinkii brofesoorka iska dilaayo, waa idinkii, maxaan ku dhihi lahaa, isbaabi'iseen. Hal ceel ood Mudulood shalay madaxweyneyaalaad ahaydaane, hal ceel ood Mudulood u qodeen ma aragteen? Hal iskuul ood Mudulood u dhisteen ma aragteen? Yaa hal gobol ood dhisteen ma jirtaa? Hal wax ood qabateen ma jirtaa? Maantaad waxaa rabtiin oo laga tegay qabyaalad inaa inta nagu owrkacsatiin aad tiraahdiin Muduloodow ha laysu soo baxo. Mudulood waxayna rabin Soomaaliya ka socma, waa ka soconayaan. Muduloodna idinma rabo. War waxaad noo qabateen male. Cali Nafto waa ka 10-ka dabaq Liida hadda ka taaganayo, 10 dabaq oo haddaad aragtiin aada yaabaysiin oo Liida ka taaganayo. Xag uu ka keena? Ii sheega meeshuu ka keenay. Sheekh Shariif dabaqyada waa ka taagtay, maxaan ku dhihi lahaa, ii sheeg, Turki iyo meelahaas taw ka keenay, waa lays ogyahe. Sheekh Shariifow, markaad sheekadan bilaabaysay waxaad ka bilowday, maxaan ku dhihi lahay, ii sheeg, waxaad ka bilowday Kaaraan. Kaaraan adoo baabuurta lagu ordo oo, maxaan ku dhihi lahay, ii sheeg, maxaan ku dhihi lahay, askartu raacraacdo wadato, aad waxaad u dhexey jirtay wixii is abaabulaya oo ahay, maxaan ku dhihi lahay, ii sheeg, koox kooxaha. Aad baabuuraad leedahay xataa ma aadan wadanin markaad hore iyo gadaal u socotay oo meelaha aad socotay. Xagaad ka keenta dabaqyada? Xasan Shiiqow, NGO aad ahayd saaxiib, dabaqyo Xamar kuma aadan lahayn, guryo kuma aadan lahayn, Afrikadan aad dabaqyada iyo adduunyada businesska aad ka furato kuma aadan lahayn. NGO aad ahayd, waa lays ogaay. Waxaad haysata ma jirinin. Xagaad ka keenta dabaqyadan iyo lacagtan iyo adduunyadan aad ka kala furatay hool inta Africa oo dhan? Adiga adaaba ugu daranba dadka. Xagaad ka keentay? Waa xoolo dadweyne, waa xoolaha dadka hadda aad ku owrkacsanaysiin, xoolihii laydinkugu dhiibay, xoolihii Soomaali laydinkugu dhiibay. Waayo waxaad wax ku dhisateen intiyaa idin deeqi weyday, intiyaa idin deeqi weyday, intiyaa idinku soo yaraatay. Maanta sheeko maxaa la imaateen? Mudulood wuxuu yeelayn. Mudulood xaad u qabateen? Ii sheega waxaad u qabateen. Hal qofoo Mudulooda iskool ma geyseen? Hal qofoo Mudulooda jaamacad ma ka bixiseen? Hal qofoo Mudulooda ceel muu qodeen? Hal war ii sheega. Laakiin waxaan idiin sheegaa, qof idin rabta iyo qofaad ku jaranjar ku koraysiin ma jirto. Jaranjar dambe nagu kormaysiin, saaxiibayaal. Horaan inkugu sheegaa idin, dadka anaa ugu caqli yar, aniguna waa idin fahmay, dadka kalena waa iga wada caqli badan yihiin. Annagoo Mudulooda, annagoo Soomaaliya, waxaan ku daba faylsannahay Farmaajiya Khayre. Dowladdeenaan ku daba faylsannahay. Ama diida ama doona ama suma wallaahi ku dhaarta ama waxaad doontiin dhaha ama idinka idiin taallaa. Xoolo dadweynaad barateen, afkiyaa laba taako idin noqda, laba taako. Shalay waxaad qaba weydeen maanta qaba maysiin. Ma waxaad ka xun tihiin waxaad shalay qaba weydeenoo maanta la qabta? Yaa dowladda soo hilaacday, adduunka soo hilaacay, deymaha la cafinaa, askarta la dhisay, waddankii oo nabad noqday. Ma adink ma runta laysu sheego? Guryaha ku xirxirantihiin, meelaha aad kusoo qabanaysa shir jaraa'id, hoteelaha ku jirtiin, hoteeladiina aad ku jirtiina, shir jaraa'idyada intaa wacdiino lacagtiisiina kusoo qabanaysiin. You can do nothing. Waxaa qaban kartiin male. Wiil Soomaaliyeed oo hadda kabacdi dagaal inuu galo rabana ma jiriyo. Hooyo Soomaaliyeed inuu wiil ka dhinta rabana ma jiriyo. No more, no more. Waxba ha noo muduloodaynina, waxba miisaska ha noo garaacinina.
Waxaad qaadan karteen waa qaadateen, waxaad cuni karteen waa cunteen. No more, saaxiibayaal, no more qabyaalad, saaxiibayaal. Soomaaliya oo dhan aa la rabaa in laysu keeno. Walaa Soomaaliya, walaa Somaliland kuwaan la baxay, walaa meel kasta oon magaca Soomaali ku joogno. Etoobiya kuway naga wadatay iyo ay naga qaateen dhulkay naga qaateen, iyo Kenya dhulkay naga qaateen, aan rabnaa inaan soo ceshano. Soomaaliya aan la rabaa in la mideeyo, hal laga dhigo, hal oon dib iskugu soo wada noqono oo cududeeni midayno, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala yiraa. Adinkuna waxaad ka xisaabtamaysiin meel hoose oon saqiirada ka xisaabtaman, Mudulood, qashin, qabiil. Nin hankaas leh oo raba Africa inuu isu keeno, not Soomaaliya ya, Africa oo dhan intuu isu keeno oo mideeyo oo hal calanoo kore u sameeyo oo hal lacag u sameeyo oo fiisa la-aan laysdhex maro, oo Africa inuu mideeyo rabo, after that-ne waddankiisi iyo dadkiisi inuu mideeyo rabo, iyo nin Mudulood ku xisaabtamaa meel ma isla geli karaan? Soomaali weynay, idinkaan idin weydiiye, meel ma isla geli karaan? Islama geli karaan. Nimanka Mudulood ku xisaabtama waa nimankan adeerada ee Xamar dhex taagan. Ninka ku xisaabtama inuu Africa oo dhan isu keeno yaa oo Africa oo dhan mideeyo oo haddana Soomaaliya mideeyana waa Farmaajiyi Kheyre. Ma is qaadan karaan? Isma qaadan karaan. Shaqada iyo shuqulay isku leeyihiina male, bil dhalatay iyo meelaan jirinay tahay. Marka qabyaaladda aad nagula wareegaysiin iyo miisaska aad garaacaydiin, saaxiibayaal, wakhtigiina waa dhammaaday. Dadkaana wakhtigooday dhammaysanayaan. Haddii Ilaahay u qadarana waa loogu daraa. Annagaa gacanteenna lagu soo celshay doorashadii, qofkaan rabnaan dooraynaa. Xisbi nama hortaagna, nama hortaagna baarlamaan, nama hortaagna idinkoo kale. Ilaahay baa mahaddaas iskale, kabacdina ayagaan u mahad celinaynaa. Qofkaan rab 10 jeeran qofkaan rabna ugu ridaynaa. Soomaali haddaana 10 jeer maxaa ka qaban kartiin? Wax aad ka qaban kartiinu ma jirto. Saas miisaska u garaaca, saaxiibayaal. Haddaad edab yeelan weysiinna, gacan biraa layseenkii qaban. Wallaahi wiil idiin dagaalama inuusan jirin, wallaahi wiil idiin dagaalama inuusan jirin. Hooyo wiilkeeda maanta dagaal gelinaysana inayna jirin, runtaa idiin sheegaa. Intay naga dhimatay waa naga dhimatay, intii baxday waa baxday. Dadkii shalay toole isbaabi'inayaad haydeen. Shalay markaa Xamar inta laynkaga qaxay, laynkaga tegay ee aad keligiin haydeen, laflafaad isu cunayseen, hal hal ay isu dilayseen. Isu maanta maa Mudulood isku noqoteen? Maanta maatad noqoteen? Dad kale markaa aragtiin, ma beentiyaa nala soo gasheen? Ma beentiyaa nala soo gasheen? Saaxiib, naagtaan waa naag Muqdisho joogtay. Waxaad sameeyeyseen, saaxiibayaal, meel naga fariista. Ilaahay haddaad taqaaniin, meel naga fariista. Hadda Cali naftaaba noogu soo darsooma, soo maaha? War meel naga fariista. War waxaa tihiin oo dhanaa laydin ogyahay. Wax ay war hooy jooga, war jooga, meel naga fariista. Soomaali intayna idinka idinku kicinoon dhagax idinkaa idin shiidaynaa. Dhagaxaan inta soo qaadanaan idin shiidaynaa meel allaale meeshaan idinku aragno. Waa fahamteen oo maleynaa. Adduun weynahana aad leeda, adduun weynaha wuxuu yiri kan adduun weynaha waxuu naga qaadi karaa? Dowlad calan loo United Nationka calankeeda dhex taagan yahaana madaxweyne lahaanahay annaga, nama soo faragasho karaan. They can do that nothing. Maxaa malaysan idinka camalo madaxa laynka garaacay? Maxaa malaysan idinka camalo farta wax laynkugu fiiqay? Maxaa malaysan idinka camalo wax laydin akrinay? Ma waxaa malayseen Gabra inuu meesha joogo? No more Gabra and no more gumaysi and no more, maxaan ku dhilay, in wax naloo qoro and no more in wax naloo tilmaamo. No, waa kasoo gudubnay, alxamdulilah. Ilaahay aa mahad iska leh. Wiroban inaan dib ugu noqono, saaxiib. Nimanka meydadka u sujuudayo iyo nimankii Gabre gabdhihiisa gabdhahooda ku daraaya ee madaxtooyada ku haystay, waad aad maanta ku hadashiin? Maxaa maanta ku hadashiin? War gumaysiyaana geliseen, nimankii gabdhaheena safriyey. Yowana hadda yesterday waxaan idin dhahay, guys, waana sell garayseen. Maxaa rabtiin haddana? Hadda waddankaa sell garayseen oo gabdhihaa sell garayseen oo sharafteeniyaa sell garayseen oo soomaalinimaa sell garayseen oo dhulkeeniyaa sell garayseen oo Carab iyo, maxaan ku dhihi lahay, Kenyaati iyo bakti oo dhana, maxaan ku dhihi lahay, idin qabay, maba idin dhihi karee, aad u sujuudayseen oo dhulka inaa idinku leedihiin ilowdeen oo powerka inaa idinku leedihiin ilowdeen oo idinku inaad talisiin inay tahay aada ilowdeen. Rag ka soo baxay hadduu yimid meeshii.
Oo iska celiyay dadkan oo, maxaan ku dhihi lahay, Soomaalinimadeena iyo sharafteenna ay dib u soo noqotay. Saaxiibayaal, inaad ka xumaatiin maaha. You have to be proud inaad gacanta u tuntiin waayo oo thank you tiraahdiin, not inaad saacaddan qabiilo meelaha la soo istaagtiin. Teeda kale, ka sokow Mudulood hebelow, yay ka xunta sarahan dhaadheeroo meelaha aad xaaraanta ku dhisteen idinka jajabayaan. Farmaajihii Khayre sare dhaadheer meesha uguma yaalaan, ma ogdinino. Teeda kale, Farmaajihii Khayre waddanka ma laha. Waa dad yimid oo dadka u shaqaynaya. Waqtigoodu markuu dhammaadane shaqaday noo qabteen, thank you aan leena, wayna tegayaan. Ma dowladnimadii iyo Farmaajihii Khayraad isku daraysiin iyo dalkii iyo dadkii oo dhan inaad dumisiin? Maalin walba meeshaasa ka cabaadaysa. Wallahi waa idin dhegaysanaa, noo baari idiin soo juuqaayana ma jiro. Waa idinku qosolnaa. Shacabka haddaan nahay waa idinku qosolnaa. Intaad wiil hore u dubateen, intaad wiil hore iska hormariseen, intaad dad soo disheen, intaad, maxaan ku dhihi lahay, tacab soo qaadateen, waa laydin wada ogyahay. Yaad siraysin? Dadka hadda ma dhalan, waa dadkii, waa dadkii. Gurguurtow, dadku waa dadkii. Saaxiib Cali Mahdiyow, dadku waa dadkii. Sheekh Shariifow, dadku waa dadkii. Sheekh Shariif maanta oo Al-Shabaab abaabay, abaabulay jisada ay Shabaab maanta wax ku burburinayaan oo dhan, dembigeedana waxaan rajaynaya inaad adiga iska leedahay, because ninka abaabulay waa adiga. Maanta inaad Xamar dhexdiisa ka tiraahdo suma wallaahi, suma wallaahi, ma Al-Shabaabay ka fiican yihin, waa baxee. Xaad ku baxee? Shalay nimanaad haysatay ood intaad u dhaaratay aad jid cidla uga dhaqaaqday. Al-Shabaabna jid cidlahaad uga dhaqaaqday. Kuwii kalood raacdana waa adigii Kenya markaad tagtay wiilasha ku waardeynaya jidka uga dhaqaaqday. Qofku aaminaysaahu maba jirtaba maanta. Nobody, wax kasta ood sheegto qofku aaminaysaa ma jirto. Horta aaminkaaga adiga halkaasuba ku dhammaada, saaxiib. Waa lays yaqaan, waan iska aamusanahay, shibaan iska nahay, waa naga dabageynaysiin ee meel naga fariista, meel naga fariista. Di kale saasaan halhal idiin soo qufaynaa, hal hal. Soomaaliya le wax kala qarsoon ma jirto. Odayaashan dhaaranaya oo, maxaan ku dhihi lahay, Xamar miisaska garaaca, Xamarna waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed ah iskale. Waa sheer calanka buluugaasoo sheer u yahay, ay Muqdishona sheer u tahay. Qof kasta, gabar kasta oo anigoo kalea oo Soomaaliyeed oo dhaxal ugu yiilay oo gurigii aabaheedii, hooyadeedii, walaalaheedii, dadkeedi ay deganeed inay inta kusoo noqotay ay degtay, aniga ila mid noqotay, maanta lifekeeda ka qabsataa loo baahanya. Wax Mudulood dhaha ma jiro, waxa wiilal dhahan ma jiraan. Muqdisho isa Muqdisho, capital of Somalia. Maskaxdiina taasa gasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha Mudulood Mudulood ku hayana hala gaarsiiyo videogan, ha loogu geeyo gurigooda, wadnaha istaage. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.